Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawan waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada adilana. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Halkan imika aan ku suganahay waa Old Dubai. Waxa weeyaan meeshan waa Dubaydii hore, Dubayda modernka ee quruxda badan ee luxuryga baad aragteen. Halkan waa halkii Dubay ka aasaasantay weeyaan. Muuqaalkeenu halkan buu ku saabsanaan doonaa. Waxa weeye muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan halkan kasoo gudbin doonaa. Muuqaalka waxaa igu helinaya saaxiibkay Abubakar. Maxaa leeyahay, Abubakar?
اه صح.
Waa kameramaankayga maanta. Waxa weeyaan, maasha Allah, meeshani aad iyo aad bay u qurux badantay. Waxa weeye waxaan isku daynaa intaan ka gaari karayno inaan idin tusno. Waxa weeyaan haddii socod la isiraahdo ku socda kama gayoonayno. Eriyadan oo dhan ayay Dubay ahaan jirtayba. Halkan waa halkii Dubay ahaan jirtay. Waxa weeyaan muuqaal aad u qurux badan baan idinka daawadsiin doonaa gudaha iyo dhinac kasta. Ee waxa weeyaan daawasho wanaagsan baa idin leenahay. Si aad arkaysaan, hadda waxaan soo gaarnay Starbucks. Waxa weye Starbucks wada garanaysaan. Still waxaan ku sugannahay Old Dubai. Old Dubai dhexdeeda ayuu Starbucks ku dhex yaallaa. Waxa weeyaan halkan dad badan oo dalxiisayaala baa yimi. Si aad arkaysaan, waa kan calaamadiisii, halkan baa laga gelayaa. Waxa weeye meeshani waa meel qadiimiya haddana modern ah. Waxa weeyaan maanta oo dhan haddaan isnaahno ku dhex socda kama gayoonayno. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Intaanay qoraxdu naga dhicin waxaan isku dayaynaa intaan ka gaari karayno inaan ka gaadhno. Waxa weeye waa taa Starbucks. Waxaan isku dayaynaa inaan meesha oo dhan dhex marno, insha Allah. Saaad arkaysaan, waxa weeyaan halkan dharka lagu iibinayaa. Meeshan iyadoo meel dalxiis tahay ayaa haddana goob ganacsi ay tahay. Waxa weeye suuqii hore halkan buu ahaan jiray. Saad arkaysaan, cabaayadihii baa lagu iibinayaa iyo sidoo kale khamiisyadii. Kuwana waa shandado yaryar oo gacanta lagu sameeyey. Waxa weeyaan maasha Allah, meeshani aad bay u qurux badan tahay. Xaggana sa aad arkaysaan waa halkii cadarada. Waxa weeye waa kan cadaradii iyo unsiyadii. Maamooyin fara badan oo daawanaya baa unsiyadan haddii loo keeni lahaa runtii aad ugu rayn lahaa. Maamooyinka waxaa ugu jecel unsiyada. Halkanna waa maxay? Xaggana ice cream baa lagu iibinayaa.
يلا شكرا حبيبي.
Waa kan, waa u soo noqon doonaa. Xaggaasna waa kofeegii. Maasha Allah, meeshan dadka dhex wareegaya oo dhan waa dalxiisayaal weeyaan. Halkana sidaad arkaysaa waxyaala alaabo badan oo qadiimiya. Waa kan, waa telefoonadii hore, waa telefoonadii berigii hore iyo sidoo kale faraatiyo, tusbaxyo. Bahashaas golxab baa la yidhahdaa, waad iska garanaysaan. Yamaniyiinta aad u xidha, Hargeysa kuwa joogaan ku arki jiray. Halkaasaa la gashadaa.
Waa kan, waa dawaarlihii TV-yadii hore. Wallahi meesha taariikh way ku dhan, laakiin kaalay, TV-gani TV horeba maaha, beri dhoweyd baan lahaan jirnay annagu yahay. Faynuuska ayaa garanaya. Faynuuskaas waxa weeyaan may fogeen ba inagu markaynu shidan jirnay. Wuxuu lahaa dubaalad iyo sidoo kale gaas. Waxa weeye markaan yaraaniga gaastaa la ii diri jiray. Marka waxa weeyaan taariikhdan waa taariikh hore haddana dhow. Tan iminkaan soo gaadhay waa qaybtii muraayadaha lagu iibin jiray. Waa kan, waxa weeye sawir gacmeedyo aad u fara badan baa yaalla. Runtii meeshan taariikhdeeda haddaynu isnaano maanta oo dhan ku dalxiisa ka gayoon mayno. Waxa weeyaan waan isku dayayaa intaan idiin sharaxi karayo inaan idiin sharaxo waxaan arko. Wallaahi meeshan aad bay u qurux badan tahay. Waa kan, waxa weeyaan eriyadan oo dhan way taariikhaysan tahay. Waan kululaaday. Waxa weeyaan maanta oo dhan baan wareegayey, jawiguna aad buu kululyahay, xaraaraddu waa 46.
Kama yara.
Xabaddaa biyaha intaasaa ku dhiman, intaa iminkaan dhammaynayaa, bal daawadayda. Markaa halkan baan kusoo ridayaa. Waxa weeye vloggeena sii wadaan. Sidaad arkaysaan, waxa weeye gaarigan waa gawaaridii qadiimka ahayd. Waxa weeye kalluun buu sidaa, laakiin runtii waa gawaaridii berigii hore la kaxaysan jiray. Magaciisa halkan buu kaga qoran yahay. Waa la rinjiyeeyey oo waxa weeyaan dheehaa loo hagaajiyey, laakiin waa gawaaridii hore weeyaan. Kalluunkaysaa ugu soo qaadan jireen bay ka dhiganta. Adigoo isdhar leegnahayba. Neefkan geela waa neef caaga, laakiin waxa weeye geelii caadiga ahaa waynu soo aragnay oo geel weyn ka dheragsannahay, laakiin iyagu sababtay halkan u keeneen waxa weeye waa taariikhda. Halkan waxa uu ku sido, sidaad arkaysaan, waxa weeyaan waa sidii hore awrtii hore loo raran jiray. Haddaan sidhaahda ka dhex baxay ninka oo kaas, awrkani awrta kale uu ka yara dheer yahay. Awrta caadigaa lagama dhex baxo, sibaa la moodaa inuu uga yara wen yahay, laakiin waxa weeye ninkana waan ka dheerahay. Cimaamadan, cimaamaddu waa cimaamad saxa, laakiin waxa weeye khamiiska iyo isaga ayaa caaga. Saad arkaysaan, waxa weeye Dubaydii aynu maanta oo dhan dhex maraynay waa tan, waa Dubaydii hore. Dubayda hadda cusub ee waxa weeyaan luxury-ga ee quruxda badan ee fancy-ga ee wada quraaradaha ee Burj Khalifa ku taallana waa tan. Waa mid ka mid ah waddamada adduunka ugu quruxda badan. Halkanna waxa weeye waa siday ahaan jireen wakhti yar ka hor, 60 sano ka hor. Waxa weeye Dubay sidan bay ahaan jirtay, suuqan baa laga adeegan jiray, halkan baa lagu noolaan jiray. Waxa weeyaan difference-ga intaa leeg waxa keenay waa dadkan oo fekeray oo isku tashtay oo waxa weeye adduunka oo dhan beat gareeyey. Halkan si aad arkaysaa no entry baa ku qoran oo waxa weeye lama geli karo. Waxaan doonaya inaan idin tuso. Halkan waxaa ku jira doonyihii berigii hore la kaxaysan jiray. Kow, laba, saddex ilaa iyo sekadaas oo dhan waa doonyihii hore. Runtii doonyahani waa doonyihii hore, taariikhdii hore la kaxaysan jiray. Waxay ka samaysan yihiin loox. Aad baan u jeclaa inaan gudaha u galno aan idin soo tuso, laakiin waxa weeye sharciga ma jebinayno. Waxa weeye sharcigu aad buu muhiim u yahay. Waan daalay. Waxa weeyaan muuqaalka halkan baynu kusoo xidhaynaa. Maanta oo dhan meesha waan ku wareegaynay. Berigii hore waxa weeye markaan meel ku dalxiisayno waan daadaawan jirnay, dushaan ka daawan jirnay, laakiin maanta halkan caadi baan tour ugu samaynay. Koono kasta waan soo marnay. Meeshan ugu yaraan saacad ama 2 saacadood dadku dhex wareegaysa. Waa meel aad u ballaaran, waa Dubay halkay ahaan jirtay oo dhan. Waxa weeye muuqaalka halkan baan kusoo xidhi doonaa. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doonaa, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, like, subscribe, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan.
Qays Qaysar.